Salaada subax ma og tahay in Ilaahay uu amray oogiddeeda iyo ilaalinteeda si gaara markuu ka warramayay? Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda, fii suurati Alisraa, aayadda 78. Salaada oog markay cadceeddu iilato ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Wa qur'aana alfajri, salaada subax waxaa qur'aan loogu magacaabay qiraa'ada lagu akhrinayaa badan. Rasuulku 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaaddii subax ba Ilahay qur'aan buu ku magacaabay. Salaada qur'aanka la yidhahda magaceeda, salaada subaxee qur'aanka badan lagu akhriyaa, malaa'igta iyo dadkuba miday soo xaadiraan oo tukadaan weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaada subax ma og tahay walaal inay u dhiganto haddaad jamaca ku tukatid xalay oo dhan salaatuleyl nin tukanaya inay u dhiganto, ma og tahay? Xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: man salla alcishaaa fi jamaacatin, salaada cishe qofka jamaca ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu la mid yahay habeenka kala badh qof salaad iyo cibaado u taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaacatin, salaada subax qofkii jamaca ku tukadana, fakaannama salla alleyla kullahu, habeenkii oo dhan qof salaad u taagnaa buu la mid yahay buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Ma og tahay salaada subax ee fajarka ah nabigeenni calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka ilaaliya ee u soo guureeya, maxaan ku idhaha, nuur taama Alla inuu siinayo? Subax dhexdeer oo aan salaada subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin oday ah, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da, gudcurkaas wuu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu hor socdaa. Marka waa eegaya nafsadayda, xadiiskan baa kusoo dhacay. Waa 90 jir, Ilaahay baa og da'diisu, socodka waa ku dhib, waa roobabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu ifsanaya. Markaasaa waxaan idhi hadhaafin bal inta masaajidka tegayo, tartiib buu u soconaya. Muxuu leeyahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Waan daba socdaa, cid ka horaysa iyo cid daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysaa. Ilahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilahay addoomihiisa. Aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurda ah. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, saxiixa ah, fii saxiixi aljaamici sagiir, Sheekh Albani ku keenayo, xadiiska raqamkiisu yahay 3833, Burayda radia allahu canhu. Bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Muxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam? Bashir ilmashaa'iin, u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirsaad, waa ogeysiis fawqa alcarshi baa Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree kuwa guuraynaya. Salaaddii maqrib baa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaadii cishe buu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya, nuur taama u bishaaree. Alimaamu Almanaawi kitaabkiisa Fatxulqadiirka.
Mujalladka saddexaad, safxada 300 201, wuxuu leeyahay: nuurun taamun yuxiitu bihim, nuurun taamun yuxiitu bihim min jamiici jawaanibihim cala asiraat. U fiirsaada, waa nuur dhammaystiran oo koobaya dhinac kasta buu u ifinayaa siraadka markay marayaan. Markaasuu sababta Ilaahay ku siiyey ka warran, wuxuu yidhi: limaa qaasuu mashaqata mulaasamati almashi fii dulmati alleyl. Wixii ay ka sheegteen turanturada, dhagaxa isla rogaya, godku lugta la gelayo, waxa socodkiisa gudcurkaa uu soconayo, dhibtii ay ku soconayeen iyagoo roob da'ay ama aan roob di'in ay lugeynayeen, masaajidka imanayeen, nuurkaasaa Ilaahay siin doonaa daacadiisa ay u socdeen. Markaasu wuxuu ku gebageeyey Munaawi: juuzuu binuurin yudii'u lahum yowma alqiyaama. Waxaa loogu abaalguday ilays iyo nuur u iftiimiya maalinta qiyaama u iftiimiya. Salaada subax, ma og tahay walaalka muslimka ahow, qofka tukada janno inuu ku gelaya? Ma og tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah? Man salla albardayn, labada qabqabow qofkii tukada, dakhala aljannata, jannaduu gelaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalbardaani huma alcasru waalfajru, bardaankuna waa casarka iyo salaada duhur weeyaan, salaada subax weeyaan. Salaada subax, ma og tahay walaalka muslimka ahow, qofkii tukadaa Ilaahay naarta inuu ka badbaadinayo oo ilaaliya salaada subax salaadaha kale isagoo la ilaalinaya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, Cumaarata ibnu Ru'ayba radia allahu canhu can abiih Ru'ayba qaala: samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulkiioo leh, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: lan yalija annaara, naar ma gelayo, axadun sallaa, qof tukaday, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intay soo bixin ka hor, waa salaaddii subax, wa qabla guruubiha, iyo intaanay dhicin ka hor, waa salaaddii casr, yacni alfajra waalcasr. Nin baa wuxuu ku yidhi reer Basra ah, masaajidkii markaasuu fadhiyaa, Basruu la hadlaya dadka. Nin baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahu rajulu min ahli lbasra, nin reer Basra ah baa wuxuu ku yidhi: anta samicta hada min rasuuli illah? Adiga miyaa hadalkaa rasuulka Ilaahay ka maqlay sala allahu calayhi wasalam? Qaala: nacam, haa buu, anaa ka maqlay. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, waa nin saxaabiya markaa ninka su-aasha weydiinaya, wa ana ashhadu annii samictuhu min rasuuli illah, wallahi waxaan markhaati iyo marag ka ahay aniguna rasuulka inaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samicathu udunaaya wa waacaahu qalbii, labadayda dhegoodna way maqleen, qalbigayguna waa xafiday xadiiskaa aad sheegtay. Muslim baa soo saaray. Ma og tahay walaalka muslimka ahow, salaada subax qofkii tukada maganta Ilaahay inuu ku jiro? Ilaahay magantiisa qofkii ku jirna waa qof ilaashan, fa huwa fii dimmati illaah. Soo ma ogid ammaano Ilaahay inuu siinayo iyo amni adduun iyo aakhiraba? Xadiidka Muslim baa u daliila. Rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: man salla subxa, qofka salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballantiisa iyo magantiisuu ku jiraa. Ma og tahay salaada subaxi, walaalka muslimka ahow, dardaarankii Nebi Maxamed uu ka dardaarmay si gaara inay tahay oo saxaabadiisa kula dardaarmay? Abu Darda, sida xadiidka Tabaraani fi lkabiir uu ku wariyey, Albaanina uu xasan kaga dhigayo saxiixa Atarhiib watarghiib, xadiidka raqamkiisu iyo 417, Abu Darda wuxuu leeyahay, ninkii saxaabiga Abu Darda baa geeridii kusoo xaadirtay. Yaquulu Abu Darda xiina xadarathu lwafaat, markay geeridu kusoo xaadirtay wuxuu leeyahay: uxadiukum xadiian, war intii la joogtay, waroy, xadiis baan idiin sheegayaa, samictuhu min rasuuli illah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo leh: waman istataaca minkum, qofkii awoodo oo karo idinka mid a, an yashhada salaatayni, laba salaadood inuu xaadiro, Oo shanta salaadood ilaaliyo, labadaana kusii dadaalo, alcishaaa wasubxa, cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadee, falyafcal, ha sameeya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay, walaalka muslimka ah, salaada subax in Ilaahay ugu goodiyey oo nebigu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka seexda, qofkii sahashada inuu salaadaas tukado? Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka dheer ee Samurata ibnu Jundub radia allahu canh ee ka warramaya rasuulka guurihii habeenkii la guuraysiiyey ayaa wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ka mid ah: innahu ataani leylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba imanayaa ii yimi, waa Jibriil iyo malag kale. Wa qaala lii intaliq, way kaxeeyeenoo labadaa cududood intay qabteen, waa riyo, soco. Wa inii intalaqtu macahumaa, aniguna waa raacay anoo la socda. Wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaanu u nimi saddexdayadii oo wada soconnaa nin jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, mise nin baa dul taagan oo dhagax weyn labada gacmood sidaa ugu haya, ninka hurdo dul taagan. Wa idaa huwa yahwii bisakrati lira'sihi, marka uu madaxiisa dhagaxa ku sii daayo, fayahlaqu ra'sahu, madaxiisu waa burburayaa, madaxuu isku bushaaqinaya, madaxaa burburaya gebigiisiiba. Fayatadahdahu alxajaru, dhagixii baa dilindiloonaya, haahunaa, halkan u dilindiloonaya. Fayatbacu alxajara faya'khudu, intuu dhagixii ka daba tago oo raaco ayuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ilayh, ninkii uu madaxa dhagaxa ka bushaaqiyey ku soo noqon maayo, xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisii oo bogsaday oo laysku soo celiyey uu ku soo noqdo, kamaa kaana, siduu ahaa intaanu dhagaxa ku dhufan. Uma yacuudu calayhi, wuu ku celinayaa, fayafcalu bihi mila maa facala almarata aluulaa, wuxuu ku samaynayaa sidii marka hore ku sameeyey oo madaxii buu ku. Intaan argagaxay baan waxaan idhi, faqultu lahumaa: subxaana Allahi, maa haadaan? Subxaana Allah waa kelmad cajab ahoo qofku markuu cinda tacajub, marka wax la yaabo ayaa in la yidhaahdo ay sunno tahay. Subxaana Allahi, waa maxay labadan qof nina jiifo, nina dhagaxa madaxa kaga burburinayo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: fainahu rajulu, kaa madaxa lagu dhagaxa lagaga bushaaqinayo, la burburinayo, waa ninka ya'khudu alqur'aana, qur'aankii qaatay oo bartay, fayarfuduhu, oo markaa qur'aankii tuuray oo diiday. Cibaadaysigiisa iyo akhrintiisa iyo la saaxiibidiisii iyo ku dhaqankiisii iyo wayanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralka ana ka seexda. Subax, duhur, casar, maqrib waa iska hurdaa, shaqa baabkiisa maaha. Salaadii ka seexanaya. Cadaabulqabrigaasaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh inuu qofkaasi ku dhici doono maalinta qiyaame. Ma og tahay salaada subax marka laga yimaado, labada rakacadood ee sunnaha ahee ka horeeya, adduunkan maanta ina dawakiyey ee aynu arkayno iyo waxa dhex yaalla oo dhan oo aanay diintu ku jirin, diin iyo duunyo labay kala tahay. Diinta ka saar, adduunyada iyo wixii dhex yaalloo duunyo ah, labada rakacadood ee salaada subax la tukado ka horteed ee sunnaha ah ayaa ka khayr badan. Rasuulku rakacadda koowaad faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun buu inta badan akhrin jiray. Rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa, rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa allahu axad buu akhrin jiray nebigu sal lla alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiska Muslim: rakacata alfajri, labada rakacadood ee salaada subax markay dhalato la tukado ee sunnaha ah, khayrun min addunya, adduunka waa ka khayr badan yihiin, wamaa fiiha, iyo dunida waxa dhex yaalla. Salaaddii subax waa laga aamusay. Sunnihii ka horreeyey ee labada rakacadood ahaa baa lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba way ka khayr badan yihiin salaada subax. Marka garade adigu lamama sheegi karo waxa ku dhex jiro khayra, wax laga warrami karo oo la qiyaasi karo khayrkeeda ma aha. Mar haddii lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba labada rakacadood ee subaxa ka horreeya ka fadli badan, salaada subax hadal male iyadu.
Ilaahay unbaa garanaya abaalkeeda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda. Ilaahay unbay u xisaabsan tahay. Waa laga aamusay, weyninka ay weynta darteed baa lagugu sheegay.